Suldaan Muuse Cilmi oo ka hadlay isu soo bixii lagu taageerayay go-aankii madaxweynaha Somaliland. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Axmed Diiriye Ciltire oo nooga soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye waa mid ka mid ah salaadinta dhaqanka ee ka soo jeeda gobolada Awdal iyo Salal. Mar uu maanta la hadlayay telefishinka caalamiga SBC ayaa waxa uu ka hadlay aragtidiisa uu ku aadan sida uu arko go-aankii madaxweyne Siilaanyo uu ku kala qaaday labada doorasho. Waxaana uu Suldaan Muuse uu taageero xooggan u muujiyey madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Halkay ugu fiicnayd maantay maraysaa. Ha noolaada madaxweyne Siiraanyo. 1000 goor baan ku celinayaa kelmaddaa, waayo bari iyo galbeed labada meelood ee ugu daran Sool iyo Awdal ayaa ahaydoo maalin baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal bal ilays lagu raaja buu yidhi Gaariya. Kelmaddii oo kale ayuu ka gurmaday ninka la yidhaaho Siiraanyo. Tii uu ka gurmaday ayuu xusbigii macaaradkuna garan laayay uu ku leeyahay caalimka ayaad naga soo horjeedinaysaa oo ummaddii baa inagu soo jabaysa oo maxaan ku idhi haddii naga sii jeedinaysaa. War ummaddu waxay kaa jabi markaad maxaan ku idhi labada bari iyo galbeed, bari iyo galbeed marka la waraysto ee yidhaahiin annagu maxaan ku idhi waxba kuma qabna yidhaahiin ayay maxaan ku idhi caalamkaasi jeesan.
Geesta kale, Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Awdal, isagoo oo sheegay in go-aanka madaxweyne Siilaanyo uu qaatay uu yahay miduu guud ahaanba sanadkii 2008-dii oo isagu ka biyadiday, kaasi oo bulshada gobolka Awdal ay kasoo wada horjeedsatay.
Ilaa baarlamaanka cadkiiba u lahaa ee Sool iyo Awdal lahayd ilaa ay helaan kursiga kole haddaan fadhiisanayn, waxaan gaar ahaan reerkan reer Awdal la badhaabadhaadahayn meelaan uga yidhahdeen maxay tahay? Xaggee ku maqnaan dhaartii 13-ka anugaan ka dagaalamaya laygu xidhay? Waanigii godkaa galay sana bil iyo bar baan xidhnaa. 13-ka naga daa waxaan ku idhahayd madaxweynihii daahirayaal yaa labada gola in ahayd waxaan la hadlayay isagaba lama hadlay, waa ku ansixiyey. Waxayna ku galeen maxaan ku idhahay kumeelgaadh 12 sannood baa kumeelgaadh meeshaa lagu fadhiyay. Wax moran ka keenayna gobolka Awdal anaaba jira. Dadka dhaxka ku abuuraayeen maanta meel walba yeeli mayna iyo badhabadhadahay inagu kamaba hadli kartaan, maba garanaysin ba waxa laga hadlayo.
Suldaan Muuse Cilmi Dugsiye mar kale waxa uu fariin u diray musharaxiinta u tartamaysa jagada madaxtinimada ee xisbiyada qaranka Somaliland.
Ka la yidhaaho maxaan ku leeyahay ninkaa guddoomiyaha maxaan ku leeyahay Ciro, laba goor baan cadaaladdiisa aragnay. Mari waxay dharaartii maxaan ku leeyahay lixdaa goobood laga hadlaayay hadal hagaagsan ma odhan. 60-kii alla raacay u dee 60-kii xaggee loo raacaa? Muu yidhaa gobolka Awdal bay ahayd, isagoo xisbi mucaaradu hadalkiisa caddayn waaye. Maantana maxaan ku idhi xaqoogii la siinayaa oo madaxweynuhu ku dhacay. Dadkuna badanka waxay leeyihiin madaxweyne malaa isagoo dhammaystiroo joogaaba fiicnayd. Kelmadaasaa weliba lagu celcelinaya lano labada nin ee kale hadduu midun helo afkaa maxaan ku idhi kuma ansixin karayaan kumana dhici karayaan. Halkaasaan ka arkaynaayo. Ninkan kalena dee lixda goobood buu isaguna maxaan ku idhi iyo samadiisa hoos ugu dhacday. Maanta Muuse Biixi samadiisa waxay hoos ugu dhacday lixdaa goobood oo gobolka Awdal maskax guur ku riday, oo odayaasha barhkood waxay la hadli laayihiin maskax wareerkii ku dhacay weeyaan. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland go'aanka ay gaadhay aniga iyo beeshaan suldaanka u hayba way taageersan tahay.
Axmed Diiriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.